Murtida maanta. Reerkii habeenkii isla tashadaa hiraabtii buu isla guuraa. Waxaa la og yahay geeddigu inuu hawl badan u baahan yahay oo ay lagama maarmaan tahay in loo tabaabushaysto oo uusan qarboqarbo reer ku gelin. Sidaas daraaddeed ayaa reerkii meel yaallaaba ama duddadii wada degtaaba ay geeddiga hortiis arrinsadaan oo ay ku baryaan habeenka subaxiisa la guuri doono tala ay meel wada dhigteen. Dulucda mahmaahduna waxay tahay haddii arrin laga ballamo oo tala meel laga wada dhigto, waxaa fududaata sida loogu dhaqaaqo ee loo fuliyo. Hantiwadaagnimada la hirgelinayo waxay ahayd qayb ka mid ah mabaadi'da tawriga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed si aadah looga dhaadhacsiiyey ee ay u riyaaqeene sacabka u tumeen in lagu guuro. Taas ayada ah bayna ka dhalatay howlaha badan ee ka socda deganka jumhuuriyaddo idil si falfalacsanaan iyo baxbaxsanaan leh, iyadoo lagu hiranayo ulajeedooyin la og yahay ee lagu kalsoon yahay halka geeddigu ku socdo, hididiiladuna tahay in lagu furo berrin barwaaqe dacaska lagu reebo. Reerkii habeenkii isla tashadaa hiraabtii buu isla guuraa. Hawraartaani waxay u dhacaysaa habka wanaagsan ee dadweynaha Soomaaliyeed ee gobollada ku nool ama degmooyinka iyo qaanqaamiyayaashoodu ay ku shaqaynayaan, taasoo ah inay howlahooda u qaybiyeen qaybo fara badan ay ka mid tahay inta maalinta ah ee iftiinada ah inay shaqo kulul qabtaan, habeenkii marka ay tahana inta isugu yimaadaan aqallada hanuuninta dadweynaha ay ka tashadaan wixii ay qaban lahaayeen maalmaha soo socda, bilaha soo socda, berridooda ku imanaysa. Taasuna waxa ay daboolaysaa murtideenna ah reerkii habeenkii isla tashadaa hiraabtiibuu isla guuraa. Waxayna kaloo murtidu dacal naga tusaysaa wadajirka, oo marka dadku wadajir uu u wada tashado oo uu arrin meel u dhigto wadajir inay wax uga qabtaan, waxaa u fududaanaysaa arrimaha ay isla oggol yihiin sidii ay u fulin lahaayeen iyo dhaqso sidii ay uga gaari lahaayeen guusha ay ka doonayaan.